Ninkan, subxaan Allah, mee raallahaada mee way taas waa iga kaftan. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan soo dhawaada, soo dhawaada. Waay, waxa weeye markaa horta ninkan Soomaaliyey, ninkan Qays Qaysara waa nin dhalinyaro ah, waxbuu soo duuduubaa, siyaasad ma galo. Farxiyo aad baan ku salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibeen. Shaashada inoo garaac, muuqaalka sii shargaray. Waay, horta ninkan siyaasad ma galo, dad ma reaction ma bixiyo, dad ma soo caayo. Waa ninkan dee miskiinka ah ee dhalinyarta ah ee meelaha iska wareegay, maalinna Malaysia taga, maalina Singapore taga, maalinna magaranaysaa meeshii maxay ahayd, Indonesia, meeshii bisada lagu cuni jiray, maalina Indonesia taga. Reer Indonesia raalaada idinku. Waay, marka waxa weeye ninkan rag baa lacag ku soo bixiyey, waxaana magaranaysaa baraha bulshada la yidhi dad baan maqliya leh ninkan inuu malyan gaadhu doonaya, wax noocaas. Waxaas waxba kama jiraan. Ninkan inuu malyan gaadhayo waxaas ma rabo, waxaas ma danayo. Ninkan waa ninkaa dhalinyartaa weeye. Marka waxa weeye CK adiga waan ku imanaya. Horta CK aan ku horeeyo. CK saddex karbaash baan ku dhufanaya. Kan CK la yidhaahdo, horta CK qabiilkiisa xagga hoose igu soo qora. Soo ninkan ma dhibaan mu ahayn? Ninka CK la yidhahdo waa ma dhibaan soo baxsaday. Reerkaagii u noqon ku leedahay, reerkaagii ma dhibaan iminka sharaf bay yeesheen, heesaha la isku soo duubaa, challenge-yada ka qayb qaataan. CK waxaan u sheegayaa, iimaanka Alla kaa qaadiya, Murusado maaha, waa been waxaas. Waree Maxamed Gargaartay, Maxamuud Gargaarto, Hawiye u kala baxaa. Ninkani waa ma dhibaan, hooyadiina waa ma dhibaan soo sheegay. CK waxaan kuu sheegaya, horta CK weji ma laha. Qays Qaysar oo intaasoo jeer, horta ninka CK Qays Qaysar baa soo caansaaray, soo maad garan. Maanta isagii uu ku dhegan yahay, uu magaraysaayey, wuxuu reaction ka bixinayaa gabadhu intay tiri Qays Qaysar afkiisa ura, ninkan wuu qasbay oo wuxuu rabay magaraysaayey inuu dhulka iga taago, waxaasoo kale ayuu magaraysaa. Iminka intii YouTube ka furtay ayuu ninka ka soo caynaya. Horta CKO markii hore ma dhibaan baad ahayd, ma dhibaan inkastoo dad sharaf leeyihiin, haddana niyo waxa weeye inangumeed dalay baa tahay. Ninka saaxiibkaa oo maanta lagu dhegan yahay oo rag iyo dumarba haystaan oo xildhibaanna haystaan oo siyaasiyiin haystaan, inaad maanta ku soo dhegto ood YouTube-ka ku kala kacsato waa sharaf darro. Xeerka raggana ma taqaanid, bilaa weji baa tahay. Dhammaan waxaan u sheegayaa durriyadda reer Sheekh Isxaaqna, Landrisko dhan, Landriska waxaan u sheegayaa CK waa in magaraysa unfollow waa inay taabtaan, waa inay dhadhansiiyaan oo dareensiiyaan magaraysa ee culayska uu leeyahay in qof magaraysa lagu shito oo la soo caayo YouTube-ka, magaraysa lacag laga sameeyo. Lacagtu ninkan samaynayo, videoga wuxuu ka sameeyey uu ku caayinayo ninka Qays Qaysar la dhahdo, wuxuu ka sameeyey $500. $500 magaraysa ninkaa ma dhibaano, ma ninkaa wiilkaa ma dhibaane CK la yidhaayo, $500 ka samaysay. Horta unfollow baa lagu odhanaya maanta. Malyinka aad haysato iyo waxaas mar damba lama arkayo. Ninkaas waa in lagu boobaa iminka, waa in la dareensiiyaa unfollow, waa in la dhahaa YouTube-kiisa, Instagramkiisa, TikTokkiisa ku booba. Shaqadaas waan qabanaynaa maadaama ninkaas aad ugu dhegay. Waad maqlaysaa, dhegeysta wuxuu leeyahay, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Wuxuu ku leeyahay ninkan wuu sinaystu taagan yahay, naagta uu kufsad.
Markii uu baxay uu maajkii dee suu rabay ee wax u noqon waayey, se iyada sheekada noogu sheegtay.
Dhegeysta. Ma maqlaysaa?
Odayga markuu baxay unfollow iska dhahay alaanu in ciyaar laga baajiyo waaye, se iyada noo sheegaysa hadal ku dhigtay.
Maqlaysaa? Maqlaysaa hadalkiisa? Dhegeysta.
Saaxiibta unfollow waa la dhahay, Xaliimo waa qaraartay, Xaliimo waa qaraartay, waa soo qarxaysa ninka haye.
Waxaas aad ku dhaqaysay, ma fahantay? Naag kastood aad aragtidna ha ku degdegin.
Subxaan Allah, war dhegeysta.
Waxaa tala aan ku siinayo, yacni naagaha qurbaha joogo laga yaaba qaarkaa la kulantay heedhe inay ahaayeen dad ya, laakiin naag kasta saas ha u maleynin. Waa dhaqan xun tahay, idima qabtid. So ixtiraam, ixtiraam xaalag, yani naftada at least ixtiraam ma.
Waay, ninkaasu kolley anigu markaan qiyaasay CK lagu sheegayaa waa ragga Qays Qaysar lacagta ku soo bixiyey, xildhibaanaha ku jira. Halkanaan soo dhigi doonaa warka saxdaana, informationka saxdaana idinka dabageynay. Xildhibaanaha ku jira, shashadana garaac si gudbiya. Waxa weeye xildhibaanaha ku jira, dad baa ku jira. Ninkaa in sharafta laga dilo ayaa magaraysa la doonayey. Waxaanoo kale wax lagu kaftama maaha, kaftan maaha. Nin la leeyahay gabadh buu kufsaday oo gurigu ugu tegay oo u qasbay oo kamarad baa magaranaysaa ee laga duubay, waxaas ma kaftan baa? Waxyaaba qaar baan kafta gelin in qofka sina lagu sheego. Malaa dadkiina dooda qumiin baatin baan malaynaya. War qofka ibni aadanka haddii la qofkaas uu sinaystay ama waxaasuu sameeyey, waa inaad afar markhaati keentaa. Arbac shuhaadaad buu Ilaahay sheegayay. Azani laa yankaxu illa zani. Waa in diinta afahantaan. Qofka ibni aadanka ah Haddii lagu sheego arrimaha gabadh buu kufsaday, ma garanaysaa, caynkaasay tiri, waxaasoo kale waa qalad. Soo ma garan? Markaas CK waxaan leeyahay, reerkaagii ma dhibaan u noqo, Hawiyana ma tihid, waa lagu ogyahay. Reerkaaga adeer ha ku deeqo, reerkaaga dadka afka reerkaaga kusoo cay. Nin ma dhibaanaan haydhe, ma dhibaan ahaan lagu dilay. Waayi, waxaan ku noqonayaa arrinta aniga iga muuqatay. Warka horta anigu aan helaya, gabadhan waxaa la yidhi waa gabadh, ma garanaysaa, inkastoo oonan rabin inaan gabadha u gafo, laakiin waa gabadh waxaa la yidhi rag badanoo hore ayaysan ku samaysay. Ninkan Qays Qaysar malaa waa ninkii shanaad baan malaynaya sida la sheegayo. Gabadhan waxay degan tahay magaalo, ma garanaysaa, ee la yidhaahdo Mainz la yidhahdo bay degan tahay oo Jarmalka ka mid ah. Waa ninkii ma garanaysaa shanaaday saa ku samayso inay ku tiraahdo, ma garanaysaa, nin walba gurigeyga kaalay. Ayaa waxa weeye meesha kamarada ugu xidhano, kamaradaasay nin walba ku gaadaa. Iyadana caddaysay saan clipka hore ku sheegay, dee imika aad maqlayseen, in iyada gurigeeda ilaa madbaxa ilaa suuliga ilaa meesha laga soo gelayo ay kamarad ku xidhan tahay. Haddaba Hanover, sax, sorry, okay, adigu Hanover waxay u dhowdahay, halkay u dhowdahay Hanover? Anigu meesha waan maqlaa Hanover. Okay, Mainz ma u dhowdahay, soo maha? Waay, meesha horta waa meesha Hanover la yidhaahdo. Anigu been ka sheegi maayo, dad nolosha ka dhacay baa jooga. Kiniinaa lagu cunaa, waryaa, kiniino ayaa lagu cunaa. Kiniino kana kiniin maaha, hadda waa vitamin C. Kiniinaa meeshaa lagu cunaa. Kiniin magarasa jaallo ah, mid cagaar ah, mid kale oo maga cagaarshow ah, mid balaaye ah, mid koofiyadeyda u eg baa lagu cunaa. Meesha waa meel lagu baa'ay. Hanover haddaad joogtaan iskaga soo guura. Meesha Hanover la yidhaahdo waxaa lagu cabaa buufinka, balaayo dhan baa lagu cabaa. Dad wanaagsan way kooban yihiin, laakiin inta wanaagsan way kooban yihiin. Laakiin waxaa sanka duranaya, afka duranaya ee meel walba duranaya, dad caadi ma. Qof afka duranaya, qof caadi ah, mental, he's a handicap, handicap wey. Hanover laga soo guuro. Marka waxa weeye, horta ninkani meeshii ugu xumayd buu Jarmalka ka tegey, magaalada Hanover. Dadka waxaan kula tali lahaa, meeshaas qofka taga cadaabo qabri xataa inaanu yeelaynin baan malaynaya, waayo fusuqaa ku badan, kiniinada ku badan, balaayada beertaa lagu jiraa, habeenkii waa la saamileynayaa, shaqana ma taallo. Hanover shaqana ma taallo, lagamana shaqeeyo. Waxaad arkaysaa qof 30 sano joogay kule one day xataa aan tegin, ma garanaysaa, maxaa la yidhaha, job center samayn Jarmalka, weligii aan job centers tegin baad arkaysaa. Marka waxa weeye, horta gabadhani way isceebaysay. Gabadhani saa la sheegayo, waxaa la leeyahay waxay rabtay inay caan noqoto oo ninkan kusoo caanbaxdo, soo maad garan? Laakiin gabadhu meel qaldan bay ka bilaamatay inay hayd inay traabayd walaa shaar tii samee. Siyaabo badan oo wanaagsan baa lagu soo caanbaxaa. Qofku inuu xumaan kusoo caanbaxo iyo inuu qof yidhaahdo qofkaasi afkiisa urayey, ninkaa ma afkiisay, ma garanaysaa, miyay shumisay. Meesha waxa ka cad ay isku caddaynaysaa dembigu mararka qaar midna waa qiraar oo adigu aad naftaada, ma garanaysaa, aad ku caddaynayso leedahay waxaa saasuu ahaa. Waxaasi waxa weeye, waxa meesha ka muuqata inay ninkaas u dhowaatay. Say sheegayso, waxay sheegaysaa inay, ma garanaysaa, ninkaas ay, ma garanaysaa, aad iyo aad isu dhex galeen. Horta fiidiyoyadaas la leeyahay Telegramka yaalaan, wax fiidiyooda horta Telegram yaallaan ma jirto. Laakiin de ninkaas isagoo suuliga galay buu isagoo maydhanaya may soo duubtay, waa laga yaabaa. Xataa suuliga meesha, maxaa la magaranaysaa, baadka lagu maydho kamarad baa ku xidhan, madbaxa kamarad baa ku xidhan, jiifka kamarad baa ku xidhan, meeshay jiifsato iyadu ee sariirta dacaadiga. Miyaad aragteen weligiin yaaliin Soomaaliya qof meesha, magaranaysaa, uu jiifsado kamarad ku xidhanaya? Miyaa aragteen? Waa ciyaadan billaah, Ilaahay baan ka magan galnay. Marka waxa weeye, ninkaas dhalinyarta ah Qays Qaysar, sababta ninkan CK laleeyahay u karbaashay waxa weeye, horta CK waa hunguri halkaasuu dhintay. Dadka Soomaaliyana kala bartaan baa wanaagsan. Maanta haddaa saaxiibtiin oy wax kugu dhacaan, isaga YouTube-ka ayaa tol u ah, ehel u ah, Soomaali u ah, sharaf kale ma laha. Qofka ibni aadankina waa inuu dee ninka saaxiibka aad tihiin maalinta wax ku dhacaan waa lala murugoodaa. YouTube lama soo galo. YouTube ku soo gala wuu qosqoslayaaba. Ninkii gabadhi u kufsaday baa la yidhi, kamarad baa laga duubay, wuu yaalla, wax noocaas. Ninka ragga iskuma farxaan, raggu way iscaawiyaan, nimanka raggii way iscaawiyaan. War miyaanaysa ahayn? Ma beentayba? Ya xaliimooyinka laftooda way iscaawiyaan. Iminka xaliimooyinka badankooda, inkastoo hablo fiican oo dee xaqa ka hadlayo leh, gabadhani been bay sheegaysaa, wiilka way nabaysaa, been bay ka sheeganaysaa wiilka, waxaanay wiilku muu samayn. Dumar badan oo cadaaladda yaqaana baa jira oo sida ragga dee arrimaya, laakiin waxaa jira oo sidoo kale dumar iyaguna gabadha dumarkaa raacaya. Maanta oo kale inaad magaranaysaa ninkaas siika ninkaa ma dhibaanow Inaad dee reerkaaga raac, inaad dee faaraxyada raacdo, ninka magaranaysaa tiraahdo warniyo ninkaas wax qalada muu samayn, oo dee at least ninka ka aamustay. Laakiin inaad YouTube soo fadhiisato, nin hadday shimbiri dhoosto nin wax ku dhacaanba, dee waxa weeye follow waa lagala noqonay, unfollow baa lagu odhanaya, miskiin iyo miskiin ku dhal waay. Marka waxa weeye, haddaba xogta anigu aan ka hayo ayaan rabaa inaan la wadaago intaan qodobkaa ka bixin. Waay.
Is ixtiraam.
Meeshu waa haana offer sax.
Waxa weeyaan qisaska dikarka ku saabsan ayaan ku dhiirigeliyaa. Mar haddii Ilaahay soo dejiyey suurad dhan la yidhaha qisas. Programka ila tagay wuxuu ahaa program oo ay dumarku u baahan yihiin. Dumarku may haysanin qof ay ku xilqarsamaan.
Sabuuray guruubada unba dee codkaagana laga maqli jiray, waanadaadana laga maqli.
War meeshaan aan galo.
Maxaa sababay maanta suranay miidiyiisa wax fadhiisato?
War meeshaan aan galo waxay
Kelmadaha caankan ku waxay xabiibaati wanaagsan walahi wanaagsan walahi waxaan u jecelaynaa.
Okay, kaameradahe ayaa ku xidhnaa.
Ya.
Suusleey marka.
Xalay timi kaamirada ku xirnay ah. Ciyaarta waa kululaatay.
Ninkaasaad leedahay wejigu leeyahay.
Ciyaarta waa kululaatay.
Wax wejigu ninkan leeyahay ma jirto.
In yarba aan soo celin.
Kaa dabagelay guriga xalay aad timiday.
Dhegeyso.
Kaamerada ku xidhnaa anaa hadda kusoo dhigaya. Okay, kaameradahe ayaa ku xidhnaa. Halkaas ma ujeeda oo fadhiga xalay aad fadhiday, saloonka aad fadhiday weeyaan halkaas. Qolka hurdadeedana uu ku xiran yahay, inkastoo qolka hurdada aano.
Qof baa wuxuu soo qorayaa inuu dab saaruu rabay. Waayo maslaxa ma gabadh ba mise waa gabadha horta? Ma maslaxa mise waa maslaxa? Qof baa komandada waa akhriyaya. Waay, shaashada garaac sii gudbiya. Waay, saaxiibayaal, dadkiina Soomaaliyeed ay daawanaya waxaan sheegaya, warniyow, qof walba in la qadfa maaha, in qof walba la yidhaahdo xumaan buu samaynayay, gabadh buu magaranaysaa kufsanayay, saasuu ku samaynayay maaha. Ninkaas waxaana wax lagu kaftamo maaha. Macnaha xataa waxaan views laguma raadsan karo. Waxyaaba qaar views lagu raadsan karaa way jirtaa, laakiin hebel baa hebel ka sanaystay ama wuu kufsaday, waxaan waa criminal. Sharcigu wuxuu u qaybsamaa civil case iyo criminal case. Arrimahan oo kale marka Yurub la joogo waa criminal case weyn. Arrin qof macaa la wadwadi kara maaha. Soo madgal anigu arrimaha sharciga aad baan u aqaanaa. Sharcigana ma taqaanaan Soomaaliya. Ninkaas iminka arrintaa ay gabadhu ku eedeynayso, sidaa la sheegayo, ma garanaysaa, ay leedahay waxbaan ka duubay. Ma u malaynaysaa in wax laga duubay? Maqaar base aaminsan. Dee waa laga yaabaa suuligeeda hadduu galay horta, maadaama guriga kamarad ku xidhan tahay, waxaa dhici karta in muuqaalo iyo wax kale oo magaranaysaa ama qofku suuliga uu gelayey ama uu magaranaysaa arrimo kale uu sameynayey inay duubtay. Gabadhanna waxay ku hanjabaysaa, saa warkaan ku hayno, dee magaranaysaa dadko dhan ay sheegayaan in ay magaranaysaa tiri waxaan ka hayaa raallahada. Okay, waxay sheegtay inay ka hayso fideoyo. Fideoyada markaa waxa weeye, horta ninkan waa in la garab istaagaa. Malyankaasna ha lagu tuuro odayga, cumaamadda ha lagu tuuro, malyankaas odayga ha lagu tuuro horta. Dad ba waxay leeyihin ninku malyan buu rabaa, wax noocaas. Aniga ilama aha qof inuu sharaftiisa milyan siisanayo. War milyanku muxuu taraa? Bal kuwiinan milyanka haystaa maxaa dadka dhaantaan? Afkaa idin wada dheere, maxaa dadka dhaantaan? Dadka madiin baa dhaantan, ma akhlaaq baa dhaantan, macaanimaa dhaantan? Waa maya. Qof milyan milyan ba ay soo magaranaysaa celebrity laguma noqdo milyan. Dadka Soomaalidu celebrityga saa uma yaqaanaan. Dadka caanka ee caalamku siday u dhaqmaan waa dad public lectures jeedin kara, 10,000 oo qof luuqada kula hadli kara, ama magaranaysaa ay barnaamij qaban kara. Waa dadkaas celebrity kuwaasaa la dhahdaa ay dadku magaranaysaa saxiixooda qaadan karaan. Hal youtuber oo saxiix leh ma jiro. Ma jiro qof celebrity ah oo caalamka laga yaqaano. Celebrity maaha magaranaysaa Soomaaliya qura inay ku taqaano maaha, sida Mo Faarax oo kale. Iminka Mo Faarax oo kale iyo Ilhaan iyo waa dad caalamka o dhan yaqaana, soma? Waa dadkaasaa celebrity. Laakiin miskiin Soomaaliya oo qol kiraa ku jira oo shaqo yaroo $3,000 qaata ama YouTube-kaba 4,000 ka hela, eer celebrity saa laguma noqdo. Waa in beesha caalamku ay ku taqaano, waa inaad Trump la kulmi karto, Joe Biden, Joe Biden aad la kulman karto. Dadkaa waa ina magaranaysaa aad dee saameyn ku leedahay caalamka kale. Waa inaad magaranaysaa ama weelka kale, caalamka kale waa inaad saameyn ku leedahay. Dadkaasaa celebrity loo yaqaano. Youtuber gaajoonaya oo hadhow intuu soo fadhiisto TikTok odhanaya challenge-ga ii buuxiya, challenge-ga manin le challenge-ga ii buuxiya ayaa caana. Dadkan dawarsanaya la leeyahay waa caanka. Waada dawarsi baad ku caanbaxday. Caannimadaadu Waa beggars, dawarsadaa tahay. Dawarsaduna waxaa dhahdaa, waxaa maamaa Ingiliisha jirtay oo xaggii barafadadan galle, "Beggars cannot be choosers." Dawarsadayaashu dooq ma laha. Dawarsada dooq ma laha. Dawarsada is dawarsade. Koon baa dhaqta ku dhex taalla TikToka, ada koombadaas kaga shaqayso. Waay, arrimihii siyaasadda waa galay. Marka waxaan leeyahay horta waa kamarada guriga laga duubay waa kan halkan aan wax yar idin tuso. Ni waa kan guriga, waa kaas guriga, waa kaas, ma arkaysaan? Guriga waa kaas. Marka waxa weeye gabadha waxaan leenahay, gabadhay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay kolley. Waa nin wejigeeda maxaad ka galay? Dad badan waxay soo qorayeen gabadhan wejiga weyn. Qofku hadduu weji weyn yahay ma doqon ba Soomaaliya? Horta wejigeeda innagu waxba ka sheegi mayno. Waa islaante, waa laga yaaba islaan inay tahay. Halka qof meeshaas waa halkee baa laleeyahay? Waa qolka fadhiga. Maxaa lai soo qoray? Isugu maxaa soo qoreen? War waa qolkii, qolka uu fadhiyey miya? Isugu aan saa saar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma qolkaasay ku xidhan tahay kamaradu? Waar dee ninkan wuu gacan galay. Markaa ninkan Qays Qaysara la badbaadiyo. Muxuu isagu meeshaa ka doonay? Ninuu isaga laftiisaa qalad samaynaya. Ninkan horta isaga laftiisu ilbax maaha miya? Sifilaase maaha miya? Reer Jabuuti waxay idhahdaan qofkaasi waa sifilaase, qofkaasi waa ilbax, qofkaasina waa laali bay yaqaanaa. Aykaadi, waxaan iga daba hadlaya ikaadi balaayo kugu dhacday.
Wixigii wuxuu ku badan yahay hablihii Soomaalida. Maxaa sabab socon karta xanuunada dumarkii ku soo
Inaadan xanuunada
Waxaa leeyahay wixii aan usoo baxay ee halkaan keenay, insha Allah, hadday dowladda hadday maayartayda dee hadday xukuumadda joogtaa ay taama xukuumadda socotaa xukuumaddana sii
Aan iska xidhayso waxay arrimahaan galay. Waay, Qays Qaysarow, shaashadaa la garaaco, life goolkana la qarxiyo. Adigu inaad malaalibaad warniyow Yurub waad iska timid. Marka hore dadkaa la weydiiyey updateka, halkaan booqdaa, halkaan tagaa, liis baa lasoo qortaa sida magaranaysaa ay youtuberska caalamka. Meelahaad booqanayso dad magaranaysaa ay lagu kalsoonaan karo oo sharaf leh oo karaamo leh ayaa loo tagaa. Islaan magaranaysaa ay buufin cabaysa ama kiniina qaadanaysa, kiniina noocyo kalaa qaadanaysa, inaad u tagto qalad bay soo maad garan. Waxa weeye magaranaysaa dhifiq baa u diray, dhifiqa la gaadhsiiyo janarahoho. Way waxaa maqlayaa dhifiq baa u diray. Dhifiq waxaan leeyahay, dhifiqow, sababtaad ninkan dhifiqow asraadda aabbaha iyo dhakadaada dheer mawase i dhifiq gaadhsiiye. Abti baad tiraahdaa, waryaa maalin walba abti baad iitin baad tirahdaa, Garxaji baa abtiyaa baad tirahdaa, soo maad garan.